Saddex baabuur oo mid qori suuga saaran yahay, labana ay dhashiikayaal saaran yihiin, yaa laga qabtay ciidanka dowladda federaalka. Sidoo kale bakhaaradii hubka ay diyaaraduhu ku daabulayeen maalmihii lasoo dhaafay, laba ka mid aha hadda maqribnimadii ay ciidanka Jubbaland baadhitaanadii ku heleen.
Dee tan maanta dhacday shalay aan igala hadlay shalay, waa taa shalay idin sheegay, ma garatay? Waxaa weeyaan sideedaba runta in lasu sheego waa lagama maarmaan. Kismaayo ciddii kusoo duusho in badan baan biyo dhanaan iyo biyo macaan iyo biyo qanaad intaba usoo cabnay. Ciddii Kismaayo kusoo duusho ama Kuumada kusoo duusho ama Ogaadeen kusoo duusho, sidaa aan hadda tahay saaka, sidaa hadda saaka aan ka dhigay unbay ahaanaysaa weligii. Soo garta maa garoonkii, magaaladii, wixii oo dhanna saaka gacantaan ku haynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Fiid wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Raaskamboni oo maanta ay ku dirireen ciidamada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo toddobaado ku sugnaa magaaladaasi iyo sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa la warinayaa in ciidamadooda ay gacanta u gashay si buuxda magaalada Raaskamboni. Bal waxaynu eegi doonaa xogaha ku gadaaman dagaalkaasi iyo haatan xaaladdu sida ay tahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guulada Ibrahim Alifle. Guulada, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey Raaskamboni? Warar baa sheegaya in sida ay saraakiisha hore inoogu sheegeen Jubbaland in ay si buuxda hadda magaalada gacanta ugu hayaan ciidanka Jubbaland. Maxaa u dambeeyey?
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Nuur. Daawadayaasheenna waa salaameynaa. Wax badan kaga noqon mayno dee xogihii aynu maanta o dhan dadka sida saacadlaha ah aan ugu soo tabinayna. Hadda iyo halka la kala marayo ayaan rabnaa inaan diiradda saarno ee gobolku isugu dhacay. Dagaal gabalkawaale ahaa marka laga reebo wax yaroo barqinkii laysu yara nasanayay saan u malaynayo yaa soo gabagaboobay maqribkii uun intaysan qoraxdu liiqa dhulka aysan dhicin. Dagaalkaasu khasaaro badan yuu geystay sida la qiyaasayo, walow aan tira koob rasmiya lahaynin, laakiin waxaan rabaa inaan durmar guud ku sameeyo bal siday wax u dhaceen iyo khasaaraha ilaa hadda.
sida wax u dhaceen,
Horta maxaabiis iyada lama sheegi karo, meeshii waa alle iyo maxaabiis bay noqotay.
Ma Gooja Caddo kale?
Gooja Cadde been baa la yidhi. Gooja Cadde been baa la yidhi. Gooja Cadde kale yaa soo baxday oo Raaskambooni la dhaho. Caan waxay ku ahayd cirifka ugu baaleeya Soomaaliya, Raaskamboni iyo Raas Casayr yaan maqli jirnay. Maanta waxay caan ku noqotay qaqabashada maxaabiista iyo hooggii iyo halaagii ku dhacay maleeshiyaadkii uu Xasan Sheekh Maxamuud soo lugooyey.
Ciidanka dowladdan dhan.
Maleeshiyaad lasoo lugooyey bay ahaayeen oo deegaankoodii imanin. Dagaalkaasi khasaaro badan baa horta ka dhashay. Sida ay saraakiisha ciidanka ee furinta ku sugan inoo sheegeen, ugu yaraan saddex baabuur oo diyaarado lagu soo qaaday. Baabuur kasta oo diyaaradda lasoo saaro, lacagtii lagu soo iibiyey lacag lamid ah diyaaradda lagu soo saaraa.
Marka dhawal buu ku kacaya.
Ha. Baabuurkii waa laba baabuur. Qoryihii afartii xabo, shantii xabo ee suugaga ah ee meesha ay keeneenna qaniim ahaan bay u wareejiyeen, sababtoo ah meeshan waddo laga baxaba ma lahaba. Haddaad duurka isdhahdo u carar, waxaa kaa horeeya Arsenal. Ha, baddana suug lalama dhex mari karo aan doon loo haynin. Bartii ay taagtaagnaayeen yay kaga dhaqaaqeen. Marka sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha hadda gacanta ku haysa, walow aan la tira koobin, waxa naloo sheegay un baan sheegaynaa. Saddex baabuur oo mid qori suuga saaran yahay, labana ay dhashiikayaal saaran yihiin, yaa laga qabtay ciidanka dowladda federaalka. Sidoo kale bakhaaradii hubka ay diyaaraduhu ku daabulayeen maalmihii lasoo dhaafay, laba ka mid aha hadda maqribnimadii ay ciidanka Jubbaland baadhitaanadii ku heleen. Waxaa intaa wehelisa in aan meelna lagu sheegin saraakiishii meesha ka bootayn jiray ee caruurta u xidhi jiray darajooyinka aysan u qalmine xaaraanta ahaa ee kuwii u qalmayna aan lala dhaafay. Caruurtaasi oo lacagaha lagu sasaban jiray iyo lacagihii ay wateen iyo kuwii sasaban jiray ee meesha ka bootayn jiray, wixiiba waxba gacanta laguma hayo. Waxaa la sheegay oo wararkii ugu dambeysay ay sheegayaan qaarkood iyagoo dhaawaca inay u galeen Kenya. Kenya ma garanaysaa? Dowladda Kenya yay u galeen iyagoo baxsadoo cararaya. Waa tii ay lahaayeen Axmed Madoobe u shaqeeya oo xogo u gudbiya oo waanu soo qabanaynaa. Ilaahay wuxuu qadaray inay iyadii magan galaan. Meesha Ilaahay wax ka wadwado dameeraha weyla ka dhaca.
Okay, haye, ma la kala baxay marka mise weli waa la
Lama kala bixin weli, urur waa la kala baxay dagaal, laakiin waxaa lagu jiraa dee hal hal dagaalamana waa la heli Oo meelaha ku dhuumanaya. Maxaan ku idhaahdaa, aruurintoodii baana lagu guda jiraa. Saraakiisha Jubbaland ee aan la hadalnay waxay noo sheegeen inay ku jiraan aruurinta iyo isku dubaridka maleeshiyaadka kala firxaday magaaladii iyo intan, maxaan ku idhahdaa, hareeraheeda ah iyo badda dhinaceeda u dabaashay. Xitaa qaar bay rabaa inay dabaal ku tagaan Muqdisho. Malaa'iga.
Taasi waa ay muxuu odhan jiray Cabdigood Daahir yaa Shamis.
Daahir Shamis. Qaar baa badda galay oo malaa'iga raba inay dee xaggana barinkii lama mari karo. Maxaan ku idhahdaa, badda unbaa ugu miciin dhow. Marka dagaal adag oo aan waxba la isu reebanin oo dhinacyadu ay, maxaan ku idhaahdaa, ay faraha lagaga gubtay oo soo bilowday saaka, saddex jihana kasoo qarxay markii hore ilaa iyo markii dambe magaalada gudaheeda laysla yimid, yaa maanta dhan socday. Ugu dambeyn dagaalkaasoo casar gaabadkii meel airportka agtiisa ah iyo xeradii ciidanka Kenya ay ka baxeen yay isku urursadeen. Wadahadallaa lagu dayeysaan warkeenii hore ku tabinay inay isdhiibaan oo iyagoo aan dhibaata gaadhin ay hubka dhigaan, way diideen. Ugu dambeynna waa lagu dhirbaaxay. Ugu dambeynna 11-kii iyo 30 daqiiqa markay ahayd baa lasoo afjaray dhammaan xerooyinkaas laga soo falaxashay.
Marka labada meelood ee xilligaa laleeyahay waa la afjaray, xagee kula yaalaan? Maxay kala yihiin?
Midi waa meel airportka agtiisa ah oo meel buura bay isku urursadeen oo galeen. Midina waa meel kale oo xerada ciidanka Kenya ay ka baxeen ah, halkaasna iyadana ciidan koox ah yaa iyagana isku urursanaya oo diiday.
Si aan u caddaynay, ciidanka Kenya waa ciidan
AMISOM bay ka tirsanayeen.
AMISOM kama tirsanayn.
Ama ciidanka xuduudda ha ahaadaan.
Ciidanka waa ciidan AMISOM ka aan ka tirsanayn.
Laakiin in laga saaray oo markii dambena ay dhanka Kenya u firxadeen oo Kenyana dhinaceeda ka aruurinayso, qoladii Jubbalandna dhinacooda ka aruurinayaan, yaa warka ugu dambeeya ee biyo kama dhibcaanka uu yahay. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, markii hore tuhun baa ku jiray, laakiin hadda waa qirasho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in xeelo dagaal ay uga baxday fadhiisimihii dagaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay inay xeelo dagaal, mas-uuliyiin qaar ka mid a hadlay, inay xeelo dagaal ay uga baxeen meelihii lagu dagaalamay. Qaar ka mid a xeelo dagaal bay u baxeen.
Dee haddii dhankay aadan?
Muuj.
May sheegeen.
Laakiin xeelo dagaal haddaad maqasho, Ha, xeelo dagaal haddaad maqashana waa soy soy, waa la qurxiyey, waa jab la qurxiyey.
Macnaha dib u gurasho xeelo dagaal baan samaynay dheh.
Dowladda federaalku waxay sheegtay inay xeelo dagaal uga baxday, laakiin waxaan leenahay
Waa xeeladii Muuse sheegaya.
Xeeladii Gooja Cadde laftirkeedii way uga baxeen. Marka waxaa intaa wehelisa oo caddayn biyo kama dhibcaana noqon karta cayayaankii social mediaha ka taageerayay kooxdan duulaanka wadata ee Muqdisho ka soo duushay ee
Dadkii baraha bulshada isticmaalaya dheh.
Cayayaankii baraha bulshada ka taageerayay, dulmiga ku taageerayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa guracan ee maalin walba lahaa ciidan Jubbaland baa isa soo dhiibay, maalin walba lahaa, maxaanku idhaahdaa, ciidamadii cirka ee Soomaaliya halkaa ka degaya, iyadoo waajibaad intaa ka badan uu u yaallo. Hadda waxay soo qorayaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga qabsaday Raas Kamboni. Mid kalena wuxuu leeyahay ciidanka Jubbaland oo si rasmi ah gacanta ugu dhigay Raas Kamboni. Ku kale wuxuu leeyahay waxa ay soo gaadhaysay in ciidamada Jubbaland ay guulo ka gaadheen dagaalkii maanta. Ma wada giddigood waxay ka markhaati kacayaan in meeshan ay ku jabtay maleeshiyaadkii dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo dirtay inay ku burburiso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee nabadda ahaa. Halkaa waxaa ku burburay hankii iyo wax allaale iyo waxay ka rabeen ee Jubbaland. Iikaadi intaad iga dhexgelin, waxaan rabaa weligaa nin wuxuu yaqaano, luqadda keliya uu yaqaano ee uu xariifka ku yahay waa laga xidaaraystaa. Axmed Madoobe luqad aan dagaal ahaynba ma yaqaano. Ilaahay asraaqadiisii wuxuu u geliyey dagaal.
Soo kii ganacsadaha Xeerada iimi jiray.
Maya. Waxaas dukaan yaroo waagii hore ee siyaasaddaba uusan soo gelin uu gadan jiray buu ahaaye.
Kalluunka sida loo dabtana soo ki yaqaan.
Waxaas waa sheeko. Odaygu waa libaax. Wuxuu sameeyey
Kalluun dabashada lafteeda dagaal.
Wuxuu sameeyey waan kuu soo wadaabe. Xalay waxaa la arkayay isagoo dukaamaysanaya Kismaayo.
Haye, ma dharka calaamasaar gadanay?
May. Maxaabiista uu soo qaban doono nigisaantii u gaday. Maxaabiista maanta uu qaban doono iyo nigisaanta iyo garamadii uu u xidhi lahaa.
Weliba kuwii dembiilayaasha loo xidhi jiray ah yuu u xuleeyey. Sidoo kale indhaha caalamku ku jeedinayay. Markuu adeeganayo xaggana wuu ka adeeganayay.
Haye.
2500 oo askari yuu Kismaayo ka diray. Xitaa shabaabka laftirkoodii yaa yaaban.
Ya.
Al-shabaabkii iyaga laftirkooda yaa yaaban, say u arkayeen Axmed Madoobe adeeganayay, isuna lahaayeen waa loo soo socdaa.
Waa la qabanaya.
Oo waa la qabanayaa, oo weliba qaarkoodna dadka social media ku jira laftirkooda iyaguna yaabanaa. Isu soo duuduub, dhuxul dab ah yay Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Qoslaaye iyo dowladdiisa taagta daran ay ku ciyaareen, ugu dambeynna way ku gubteen. Halka dambe ee loo dhaqaaqi doono anugu ma garanayo. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo hadalkan oo uu horay madaxweyne uu uga adkaaday Axmed Madoobe uu ugu yidhi.
Oo muxuu ahaa?
Wuxuu yidhi, "Dhimbil dab ah yaad ku ciyaaraysaa."
Yuu ula jeeda?
Sayidku wuxuu la jeegay ku uu waagaa caydhsanayo madaxweyne ahaa, kanna waxaad moodaa inay ku socoto. Marka aan sii daayo.
Ha ku ciyaarina dhuxul dabaad, ha ku ciyaarina dhuxul dabaad ku ciyaaraysaa. Ha ku ciyaarina waxaydaan garanaynin baad ku ciyaaraysaa.
Marka Farmaajo ula jeeda miyaa?
Farmaajo waagaa ku waday.
Haye, iyo Fahad Yaasin.
Haa. Laakiin maanta haddii dhagahoodu ay wax maqlayaan, wax aynan garanaynin bay ku ciyaareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibar.
Haye.
Ugu dambeynna way ku gubteen.
Haye.
Guuldarrayna la laabteen. Carruurtii ay meesha kusoo aruurinayeenna waa kuwa hadda la aruurinayo raqdooda.
Haye.
Berri waagu markuu beryana caddaymo iyo tusoo itaabsiya yaynu u tegi doonaa.
Haye. Haye, meeshana sawirraa lasoo bandhigayaa, ciidanka gacmaha taagaya.
Waa qolyihii intay badda galeen.
Soo qoy.
Soomaaliya meesha waa meel xeebe. Qolyihii intay badda isdheheen ku carar ay baddii soo tuftay.
Haye.
Marka wiilashaas lasoo lugooyey kuma wiirsanayno. Hadda dagaalku waa iska gebagebo. Wiilashaa lasoo waalay ee hooyooyinkood iyo waalidkood laga soo waalay ee gamcaha kor u taagaya ee dadku ay wada arki karaan ee wax aan meesha oolin loogu soo sheekeeyey, adeer tan dad baa iska leh, way soo jeedaan, way ilaashanayaan. Axmed Madoobe waa shaksi, laakiin qadiyadan Jubbaland saddex wadan baa laga ilaashadaa. Masaakiinta yaryar ee meelaha lagu cunaqabateeyo ee biyaha iyo korontada laga gooyo ee sakaraadka Jubbaland maaha. Ikaadaan dhamaystee, Jubbaland maaha. Saddex wadan baa laga waardiyeeyaa: Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ayaa saddexdaba laga waardiyeeya.
Etoobiya toona ma ahe, meeshu waa Soomaaliya. Intaad waardiga kale ii kaadiso, nimankii hogaaminayay ciidankan dowladda dhexe federaalka, gaar ahaana ninkii ahaa Ciraaqi iyo ninkii Fanaxa, xaggee iyaga wax wararkooda?
Nimanka warkooda waxaa ugu dambeysay inay u galeen ciidamada Kenya oo xuduudda tallaabeen.
Marka gudaha Kenya soo galeen.
Saraakiishii qaranka Soomaaliyeed ee diyaaradaha dagaalka watay xeryaha qaxootiga ha u doonta Xasan Sheekh Maxamuud. Asxaan baan u sameynaynaa, waxaan leenahay weliba dowladda Kenya xeryaha qaxootiga geeya. Kadib Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse meelaha waxa ugu soo diraan si ay meelaha uga soo baxaan.
Waa hagaag.
Waxaan rabaa inaan saxo, Maxamed Fanax ma aha dhaawac. Ninka dhaawaca waa ninkii ciidankan Haramacad ka tirsanaa ee laga keenay Muqdisho ee meelaha la warwareejinayay, miskiinka yaraa.
Haramacad. Waa Fanaxii kale. Marka labadii Fanax baa la isku khalday.
Labadaasaa la isku khalday. Marka ninka dhaawaca waa ninkaas Maxamed Fanax iyo sidoo kale Ciraaqi iyo mas-uuliyiin kale oo la socota. Mas-uuliyiinna ma ahee, caadaqaatayaal kale oo la socda.
Maya, mas-uuliyiin ku daa.
Waxay u gudbeen dhanka Kenya. Waxaana leenahay u doona Xasan Sheekh Maxamuudo. Aad meelaha kolley ma u malaynaya inuu sii wadwadan doono.
Marka Fanaxan kale dhaawaciisa xaguu waxa ku sugan yahay isaga wax warar?
Labadoodaas xagga Kenya ayaa lagu sheeg sheegay.
Fanaxan dhaawacaana?
Fanaxan dhaawaca goobtan lagu dagaalamayay ee ugu dambeysay ee maqribkii dagaalku uu soo gabagaboobay yaa la sheegay inuu ku jiray.
Aad buu mahadsan yahay. Wixii war ee kasoo kordhana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Sida wararka ay sheegayaan xaqiiqada ugu dambeeyeyna, waxa ay magaalada Raaskambooni gebi ahaanba gacanta u gashay ciidanka Jubbaland. Waxaana haatan lasoo bandhigayaa sawirro kala duwan oo markaasi ciidamada dowladda dhexe oo isdhiibaya oo gacmaha kor u taagaya. Intaynu mar kale kulmi doona, nabadgelyo.
Iyo macal ma garanaysaay meeshii ay biyaha ka cabayeen ceelkii magaalada gacantaan ku haynaa. Soo garta ma waalidiinta Muqdisho ka soo dirta ciyaalkooda soo lugoysay. Waxaan leeyahay ciyaalka yararku hadda aan hayno waxaa ma yeelayno, ma dhibaataynayno, lama dilayo, saa looma fiirayo. Ayagoo ma garanaysaa quruxsan oo siday shalay uga soo tageen yaa insha Allah deg deg yaan ugu celin doonaa. Muqdisho diyaarad baan u saaraynaa. Haa, waa balan, waan ballan qaadnay. Soo garta ma Ciddii ku soo duusho dowladdeenna iyo magaranaysaa waddankeenna, sidaasaa u dambaynaysa, sidaa hadda ay tahay u dambaynaysa, insha Allah. Page-kan hadda aan ka soo hadlayna waxaa iskale Korneel Maxamed Axmed, ma garatay? Maxamed Axmed Galleer, waa Korneel Maxamed Axmed Galleer, ma garatay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.